Beeyadu waa mid ka mid a khayraadka dalka Somaliland leeyahay. Waxaa hore uu jiray shirkado sita magaca beeyada oo dalka ka dhoofin jiray beeyada, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey muran dhaliyey. Shirkadaha ayaa lagu eedeynayay inay khayraadka dalka ka dhoofiyaan, islamarkaasina ay khayraadkeena. Beeyadu waa mid ka mid a khayraadka dalka Somaliland leeyahay. Hore waxa uu jiray shirkado sita magaca beeyada oo dalka ka dhoofin jiray beeyada, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey muran dhaliyey. Shirkadaha ayaa lagu eedeynayay inay khayraadka dalka ka dhoofiyaan, islamarkaasina ay khayraadkeena manaafacaadsadaan reer galbeedku. Maydi Frankris waa shirkad dalka laga leeyahay oo tan iyo sanadii 1951-kii ka ganacsanaysay dhoofinta beeyada, waana shirkadda keliya ee bulshada uga faa'iideysa khayraadka dalkooda. Waxayna hadda bilowday inay khayraadkii beeyada ee dibadda loo dhoofin jiray ay iyadu dalka dib wax ugu soo celiso. Waxayna subaxnimadii hore maanta dalka ka iba furtay carwo cusub oo ah beeyada dalka ashyaa iyo udug laga sameeyey oo ay ugu tala gashay inay dadku manaafacaadsadaan. Carwadan oo nooceedu dalka ku cusub yahay ee shirkadda Maydi kusoo bandhigtay dhaashyo, saliidyo, shaambooyo, cadaro, uunsiyo, biyaha la cabo, nacnacyo iyo xanjooyin dhammaan laga sameeyey beeyadii dalka. Carwadan oo saaka aada u soo jiidatay indhaha dadka ayaa laga daafuray gudaha hoteelka Mansoor. Soo booqdayaashii meherada ayaa ahaa kuwa aad ula dhacsanaa agabkan tayada leh ee laysku qurxiyo, waxayna soo buuxdhaafiyeen goobtii carwadu ka furnayd, halkaas oo ay dadku ka qaadanayeen alaabooyinkan. Waxayna dadku aada ugu faraxsanaayeen inay maanta isticmaalaan kriimyo, saliido, cadaro iyo uunsiyo khayraadkii dalkooda laga sameeyey ahaana kuwa aada u tayo badan. Intaasi kadib waxaa goobtan ka hadlay mulkiilaha hoteelka Mansoor iyo guddoomiyaha shirkadan agabka samaysay, Xasan Cali Xaaji Xasan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad maaragtay ii farxad gelisay inaan saaka furo carwo aad iyo aad u leh qiimo dalkeena u leh. Ilaahay idinkii waxaan ka baryayaa dadkii maalgeliyey muruqoodii iyo maskaxdoodii iyo maalkoodaba in Ilaahay u barakeeyo. Aamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf ii ah in waddankii aan u dhashay ee ay ka timi beeyadani aan 8 sano kadib ku soo celiyo mashruucaanu 8 sano ka hor bilownay oo adduunkao dhan soo wareegayey oo maanta soo caga dhigtay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan halkan aan ugu soo bandhigayna waxyaabo arrimahan baryahan dhaweyd ka maqlayseen telefisyoonada, beeyadu inay aad iyo aad iyo aad important u tahay. Importantkaa baan isidhi dadka Somaliland iyo Soomaaliyaba ha idinkala qayb galaan manfaca ay leedahay.
Carwada ayaa si toosa looga daafuray, waxayna maanta laga bilaabo ka furnaanaysaa gudaha hoteelka Mansoor. Guddoomiyaha shirkadda Maydi, Xasan Saalax Xaaji Xasan, oo aan kula kulmay intii ay carwadu socotay, ayaa iiga waramay ujeeddada carwada loo furay iyo noocyada agabka ay beeyada dalka ka sameeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta 8 sano ka hor ayaa aan dalbaday beeye aad iyo aad u fara badan. Nin buurta saaran ayaa igu yidhi, "Waa niyo dadkii kiniisadihii miyay farabateen? Waxaan o dhan xaggee la geynayay?" Ninkaasa waxay igu kalifay inaan u proof gareeyo inaanay kiniisada jirine waxyaabaha laga sameeyo. Qofkii ugu horreeyeen hadiyad siiyeyna isagii buu ahaa. Haddaba markaa waxyaabaha ugu halkan yaalla oo dhan adduunka waxa lagu iibiyaa farmasiyo, waa dawooyin, from xanjada ugu yar ilaa iyo creamka ugu qaalisan. Waxa weeye dawooyin qofka loo qoro marka ay wax maqaarka ama caloosha ama maskaxda ama timaha, yacni wax 230 cunsur baa dhibicdii beeyaha ku jira. 230-kaasiba bini aadamka ayaa Ilaahay, waxaan slogankayga waxa weeye "Earth's gift to humanity". Waa wax Ilaahay uu siiyey si ay isugu daweeyaan dadkiina aanu rabno inaanu barno qiimaha ay leedahay beeyada.
Xasan, oo muddooyinkii ugu dambeeyey haddaad la socotay warbaahinta oo kale, waxaa muranaad uga dhex taagnaayeen kombaniyada beeyada soo saara. Warbaahinta qaarkood ama dadku waxay eedeynayeen in kombaniyadu ay khayraadkii dalku qaadaan oonay dalkii dib wax uga soo celin. Taadani waxay jawaab u noqonaysaa su-aal badan oo layska weydiinaya beeyooyinka faraha badan ee dalka laga dhoofinayo. Sidee baad ku keentay fikirkana inaad dadkii tusto ama aad iyadoo live ah aad oo practical aad usoo saarto waxyaabihii la keeni? Se ma Hargeysa quray ku koobnaan doonaan productkan inuu gaadho, mise gobolada kalena waxba u qorshaysa?
Waa su-aal aad iyo aad iyo aad u muhiimsan oo khatar oo ilaa imika.
Aan la weydiin waxyaabaha problemada ka jiray arrimaha beeyada 3dii bilood aynu soo dhaafay. Waxaa ugu muhiimsanaa inaan dadka Somaliland waxaan oo kale loo keenin bay ahayd, oo aanu ka dagaalamayni in loo keeno oo ay istaahilaan oo ay waxoodii yihiin oo ay bartaan. Dagaal weyn baa dalalka shisheeye nagula jiraan oo ah: maxaa u samaynaysaa? Wax ma samayn kartaan, idinku soo saarayaal baa tihiin, halkaa ku koobnaada. Haddaa ku koobnaan weydaanna waanu idinka xidhaynaa wixii oo waxaa la wareegayay shirkada ajnabiga. Taas oo dad yari fahansan yahay ayaanu annagu waxaanu itaal iyo xoogba haynay kula dagaalamaynay dadkaa.
Cabdifataax Xasan oo isna ka mid ahaa ganacsatada iyagu ka ganacsada agabka dumarka isku qurxiyaan ee kosmatiga oo aan carwada goobtii ay ka furnayd kula kulmay ayaa iga waramay siday ugu faraxsan yihiin ka ganacsada ahaan in markii ugu horreysay ay arkaan khayraadkii dalka uduga laga sameeyey oo lagaga raysan doono kimikadii ay dadku marsan jireen ee dhaashiyada iyo saliidaha ahaa.
Markii Xasan aan u tagnay baa waxaanu isugu tagnay, haddaan kuu sheego waa kaa qoslinayaa, niman contract la dul taagan oo reer Yuruba. Waanu ka niyad xumaano, dee isku jeebna maanaan ahayn runtii. Dabadeetana waanu iska fadhiisanay. Xasan wuuna soo dhaweeyey. Xasan markaa isagoo tusaya annaka niyaddayada waxbuuna fadhiisiyey. Nimankiibuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Maxaa iiga baa contract baanu kaaga baahanay, waxaad soo saartaa way yar yihiin," bay yidhahdeen. "Intaba annagaa qaadanaynaa, waanaanu dee qarash waa ka heshiino, waanu ku saxeexayn." Xasan wuxuu ku yidhi: "Nimankani waa ganacsato Soomaaliyeed, waxay ka yimaadeen dadkii boqolaalka sano productigan lahaa ee la dhaafin jiray. Waxaan doonayaa islaamihii productigan lahaa iyo waayeelkii productigan lahaa inaan iyagoo shaambooya beeyadoodii iyo aan dib ugu celiyo."
Carwadan maanta la daafuray ayaa dukaan ka midi waxa uu ka furnaan doonaa hoteelka Mansoor, halkaasi oo laga heli doono dhammaanba agabka laga soo sameeyey beeyada ee isugu jiray biyaha la cabo, dhaashiyada, cadarada, uunsiyada iyo weliba dhammaanba kariimyada iyo saliidaha dumarka iyo dadku isku qurxiyaanba.
Jibriil, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Hargeysa.